Magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan waxay ku jirtaa toddobaad aan caadi ahayn, toddobaad dib u qaabeynaya wejigii Afghanistan, waxaana lagu qabtay shir saddex geesooda u dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha, Bakistan iyo Afghanistan. Waxaa ka soo qayb galay Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Maxamed Isaaq Daar, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan. Inkastoo shirku ku saabsanaa ganacsi iyo isku xir goboleed iyo la dagaalanka argagixisada, haddana micnihiisu waa mid ka weyn intaas. Wuxuu ahaa fariin cad oo muujinaysa inay Kaabul ay noqotay masraxa cusub ee tartanka istaraatiijiga ah ee quwadaha caalamka. Tani waxay dhalinaysaa su'aalaha ah: maxay ka dhigan tahay in Shiinuhu maanta Kaabul oo arko saaxiib, halka reer galbeedkuna ay halkaasi ka weecdeen? Yaa dhab ahaantii gacanta ku dhigi doona mustaqbalka Afghanistan? Warbixintan ayaan ku dahqaadaynaa waxyaabaha ka socda gudaha Afghanistan. Waa Khamiis, 21-ka bisha Agost sanadka 2025. Magaciiguna waa Iimaan Jaamac.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu ku tegay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan waxay ahayd calaamad muujinaysa in Beijing ay doonayso laba arrimood oo waaweyn: inay sugto amniga xuduudaha gobolka Xinjiang iyo in ay Afghanistan ku darto mashruuceeda Belt and Road, oo ah mashruuc uu Shiinuhu ku doonayo in dalkiisa uu ku xiro dunida inteeda kale, taasoo siinaysa marin dhaqaale iyo tamar oo isku xiraysa Aasiya. Ururka Taalibaan ee hogaamiya dowladda Afghanistan waxay u arkaan booqashadan sharciyad siyaasadeed oo ay si weyn ugu baahan yihiin, maadaama caalamka intiisa kale weli uu ka labalabaynayo aqoonsigooda. Shiinuhu haddaba ma ku guulaysan doonaa inuu noqdo damanadqaade amni oo caalami ah oo Afghanistan ay ku tiirsan tahay, mise wuxuu noqon doonaa quwad kale oo keliya danaha gaarkaa ka raadsata Kaabuul? Isbedelo ayaa ka dhacay Afghanistan tan iyo markii xukunka la wareegay Taalibaan. Maantana Kaabuul waxa ay hor fadhiisanaysaa quwadaha waaweyn iyadoo u madax bannaan go'aamadeeda iyo siyaasadaheeda. Tanina waxay wax ka beddelaysaa muuqaalkii Afghanistan ee horey u ahayd meel ay gacanta ku hayaan, wax u meeriyaan, go'aamadana u gaaraan reer galbeedka. Balse dagaal dheer oo Taalibaan ay kaga hortageen macmiyadda uu dalkooda ku jiray waxaa maanta u suura gashay inay martigeliyaan shirar waaweyn. Bakistan oo xiriir qoto dheer la leh Afghanistan iyaguna waxay rabaan inay sii wadaan doorkooda taariikheed ay ku leeyihiin siyaasadda dariskooda, waxayna doonaysaa Bakistan inaysan dhicin dhaqdhaqaaq khatar ku ah xuduudaheeda. Iiraan ayaa dhankeeda wafdi u dirtay toddobaadkii hore gudaha Kaabuul, waxaana Iiraan dhankeeda ay dhowaan heshiisya la gashay Taalibaan si ay u hesho saameyn dhaqaale iyo mid amni oo xadka ku dhow. Ruushkuna wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada dowladda Afghanistan tan iyo markii xukunka la wareegeen Taalibaan, isagoo doonaya inuu isu muujiyo saaxiib istaraatiiji ah oo aan la iska indhatiri karin. Marka laysku daro quwadahan, waxaa muuqatay in Afghanistan si tartar tartiib ah ay u noqonayso goob istaraatiiji ah iyo dal ku soo laabanaya saaxadda caalamka, waxaana quwadaha bariguna ay hadda diiradda saarayaan inay ka faa'iidaystaan istaraatiijiyadda dalka Afghanistan, halka reer galbeedkana ay meel fog ka daawanayaan. Kaabuul ma noqonaysaa xarun cusub oo xasiloonida iyo iskaashiga lagu dhiso, mise waxay isu rogi doontaa goob dagaal cusub oo lagu baratamo? Daalibaanna ma awoodaan inay u istaagaan sidii dowlad madax bannaan oo sharciyad leh ay uga dhisi lahaayeen Afghanistan, mise waxay sii ahaan doonaan aalad lagu ciyaaro oo quwad walba danteeda ay ka raadiso?
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
In su-aalaha la isweydiiye waxaa keenaya marxaladda iyo taariikhda oo dhan waxyaabihii ka dhacayay dalka Afghanistan, balse isbedelo waaweyn ayaa hadda la arkayaa. Mowqifka Taalibaanna waxa uu yahay mid adag oo ay mar walba ugu sheegayaan quwadaha in dalka Afghanistan uu yahay dal xor ah oo ay doonayaan inay ku hogaamiyaan siyaasadihiisa ay danaha ugu jirto. Ururka Taalibaan wuxuu diiradda saaray sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha, islamarkaana kaabayaasha noloshana ay dib u soo laaban lahaayeen, kadib in ka badan 20 sano oo dalkaasi uu dagaalo ku jiray, dowladihii ka dhismayen ay ahaayeen dowlado ay reer galbeedku dhisayeen. Shirkan saddex geesoodka ee hadda ka dhacay Kaabul ayaa muuqaal kale u yeelaya Afghanistan, kaasi oo sidoo kalena ah barbilowga laga arkayo in mar horeba Taalibaan ay gaareen ujeedooyinkoodii ay ka lahaayeen dagaalkii dheeraa, kaasoo ahaa inay mar dunidu aragto Afghanistan oo si madax bannaan go'aamadeeda u gaaraysa, Kaabulna ay u noqon karto magaalo dunida laga aqoonsan yahay oo martigelisa dhacdooyin waaweyn. Hadda shirkan saddex geesoodka ee Shiinaha, Bakistan iyo Afghanistan ay ku yeesheen Kaabul wuxuu si buuxda u muujinaya in gobolka uu galay marxalad cusub. Afghanistan waxaa loo arkaa marin istaraatiiji oo isku xiri kara Shiinaha, Bakistan iyo bartamaha Aasiya, halka sidoo kale ay tahay dhul xasaasi oo ay quwad kasta u baahan tahay inay ka hesho saameyn. Dowladda Afghanistanna waxay ka faa'iidaysanaysaa xiisahan loo muujinayo, iyagoo isku muujinaya dowlad awood leh oo la macaamili karta dariskooda, inkastoo caqabada dhaqaale iyo siyaasadeed ay weli hareer socdaan xukunka Afghanistan. Haddaba waxaa taagan su-aal kale, taasoo ah: Maraykanka iyo reer galbeedku ma ku soo laaban doonaan Kaabuul si ay ula tartamaan Shiinaha, Bakistan, Iiraan iyo Ruushka, mise waxay ogolaan doonaan in Afghanistan gebi ahaanba ay ku dhacdo gacanta bariga? Haddii quwadaha Aasiya si buuxda u qabsadaan Kaabuul, maxaa ku dhici kara nidaamka caalamiga? Ma noqon doontaa Aasiya quwad midaysan oo awood badan, mise Kaabuul ayaa isku rigi doontaa Baarliinta cusub ee dagaalkii qabooba? Maraykanku wuxuu muujiyey xiise badan tan iyo markuu arkay isbedelada ay samaynayaan Daalibaan oo ka dhashay xukunkii ay la wareegeen, kuna khasbeen Maraykanka iyo xulafadiisa NATO inay isaga baxaan Afghanistan. Maraykanku wuxuu qaaday tallaabooyin uu ku muujinayo in mowqifkiisa uu ka soo dhacayo amaba hoos uu uga soo degayo, kadib markii la arkay in saraakiil sarsare oo Maraykan ay booqanayaan Kaabuul, kuwaas oo wadaxaajuudyo la yeeshay saraakiisha dowladda oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Afghanistan. Wadaxaajudada inta badan waxay diiradda saarayeen sidii Maraykanku u heli lahaa muwaadiniintiisa lagu xiray gudaha Afghanistan, kuwaasoo qaarkood la sii daayey. Tani waxay ahayd tilmaam cusub iyo wejiga dadka Afghanistan inay arkayaan, iyadoo Maraykanka la keenayo dalkooda si madax bannaan ay Afghanistan ula gorgortamayso, halkii marka hore ay ahaayeen macmiid iyo kuwa xukunka Afghanistan iyagu maamula. Maraykanku wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan uu ku muujinaya inuu doonayo amaba u haqaltaagayo waddadii ugu soo laaban lahaa Afghanistan iyo habkii xiriir wanaagsan ula yeelan lahaa Daalibaan. Wuxuu Maraykanku hoos u dhigay islamarkaana uu ka qaaday cunuqabatayntii hogaamiyaasha sare ee ururka Daalibaan ee xukuma dalka Afghanistan, kuwaasoo marka hore lacag badan uu ku raadinayay, islamarkaana madaxooda uu dhigay malaayiin dollar. Markii dambese wuxuu ka qaaday cunuqabatayntaas. Taasina waxay albaab u furaysay in halgankii Daalibaan uu ahaa mid guulaystay, dadka reer Afghanistan ayaa arkayaan isbeddelka iyo inay Afghanistan dib u soo ceshanayso muhiimadda ay lahayd. Maraykanka iyo reer galbeedka waxay u arkayaan Afghanistan bar muhiimadu leh oo ay ku cadaadin karaan Shiinaha iyo quwadaha bariga, balse taasi lama sugin oo waxaa la dedejiyey mowqifka bariga, kuwaasoo si dhaqsa leh xiriir ula sameeyey dowladda Afghanistan. Ruushku wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada dowladda Afghanistan ee ururka Daalibaan uu hogaamiyo. Waxaa xigay hadda in la arkay in Shiinahu uu wafdi sare u diray oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, islamarkaana Kaabuul lagu qabanayo shir muhiim ah, kaasoo sababu noqday in magaca Afghanistan oo aan ahayn qarax dhacay, dil dhacay, in hadda bogoga hore warbaahinta lagu arkayo, waana in la qorayo in dhacdo muhiima oo istraatiiji ah ay Kaabuul martigelinayso. Tanna waa sawir diblomaasiyadeed iyo guul diblomaasiyadeed oo Afghanistan ay gaarayso. Shiinuhuna wuxuu ogolaaday guushaas, isagoo muujinaya muhiimadda iyo siduu u doonayo inuu xiriir wanaagsan ula yeesho Afghanistan. Iiraan kamaysan harin tartankan, waxayna heshiisyo la gashay dowladda Afghanistan, iyadoo saraakiil sare oo ka socda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan la sheegay toddobaadkii hore inay booqdeen Kaabuul, heshiis dhinaca horumarinta iyo awoodsiintan ay la galeen dowladda Afghanistan. Iiraan waxaa laga filayaa inay halkaasi geyso hubkeeda qayb ka mid ah si ay u xoojiso awoodda Afghanistan, iyadoo tan la hoos dhigay ama ujeedka laga leeyahay lagu sheegay in laga hortago dhaqdhaqaaqyada ay Daacish ka wado xadka labada dal. Taasina waxay fursad siisay dowladda Afghanistan oo doonaysa inay ka faa'iidaysato warshadaha hubka ee Iiraan, ayna ka hesho hubka horumarsan si ay awood ugu yeelato in kooxda Daacish ee dalkaasi ka dagaalanta ama weerarada ka fulisa meesha laga saaro. Ugu dambeyntii, shirka saddex geesoodka ee Kaabuul ma ahayn shir caadi oo lagu kala seexday heshiisyo, balse wuxuu ahaa astaan muujinaysa dagaal aamusan oo cusub oo ku saabsan cidda xukumi doonta mustaqbalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo dhigiisa Bakistan ee tegay Kaabuul waxay caddaynayaan in Shiinaha iyo Pakistan ay doonayaan inay noqdaan hormuudka nidaamka cusub ee gobolka. Iiraan iyo Ruushka horey ayay u muujiyeen inay doonayaan meel ay ku yeeshaan gobolka. Reer galbeedkuna waxay u muuqdaan kuwo masraxa laga saaray. Kaabuul maanta waa xarun xardan oo go'aamin doonta jihada cusub ee loolanka bariga iyo galbeedka. Su-aasha halkan ka dhalanaysa ayaana ah: yaa guulaysan doona, yaase khasaaraya?